Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho casho sharaf ugu sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo weliba xubnaha midooda musharaxiinta. Kulankan ayaa laiska xog wareystay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa Muqdisho ku sugnaa maalmihaynu soo dhaafnay, kadib markii ay Muqdisho ugu qayb galeen shir u dhexeeyey golaha wadatashiga qaranka, shirkaas oo lagu soo saaray habraaca doorasho ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka 11aad ee soo socda. Inkastoo aysan jirin hadal warbaahinta ay siiyeen, kulanka ayaa ahaa oo keliya casho sharaf oo uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxda ka qayb gashay shirkakii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba xubnaha midooda musharaxiinta u tartami doonto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mahad Mutawakil, 5 TV, Muqdisho.
Wargelin muhiim ah: dhammaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka iyo waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada waxaa lagu wargelinayaa in xarumaha Jaamacadda City ay ka socdaan imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda sanadkan. Jaamacadda City oo leh foundation program ayaa si toos ah u bilowday fasalada cusub ee sanadkan. Sidoo kale, ardayda ku guulaysata imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda waxa ay sanadkan helayaan deeq waxbarasho oo jaamacadda ah. Haddaba dhaqso oo isdiiwaangeli adigoo aan bixin wax lacag ah, ku hel deeq waxbarasho aqoontaada.
Qalinkaaga iyo aqoontaada ku hel deeq waxbarasho.
Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan la xiriir 0616578898 ama 0617333877, ama booqo xarumaha jaamacadda oo kale ah degmada Hodan, kilometer 4 iyo kilometer 5, degmada Boondheere iyo degmada Cabdilcasiis. Ku dooro Jaamacadda City, tayo waxbarasho la hubo.
Taga, taga, taga City University.